Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo loo sheegay in uu galay qool siyaasadeed oo loo maleegay. Waxaan duunyadeenna ku bixinnay Soomaaliya oo ay dunidu dayrisay. Saxaafadda Kenya oo qoraysa abaalsheegasho been abuur ah. Kenya oo Soomaaliya ula dhaqmaysa sidii meel aan cidna lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la xafiiltamaysa, balse looga baahan yahay dhiiranaan dheeraad ah. Dhakhtar Ruush ah oo ka digay arrin halis ah oo mustaqbalka looga faa'iidaysan karo cudurka korona. Haddii Trump soo noqon waayo iyo waxa ay uga dhigan tahay amiirada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dalal badani kabaha kula tuntay. Mataangiba mise waa gudhis? Ruushka oo soo bandhigay taangi biribiyooda iyo Somaliland oo shaacisay in ay la yaabtay go'aankii lagu riday ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 4ta Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, tan iyo markii uu 25-kii bishii Luuliya oo baarlamaanka dhexe sheegay in xilkii laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, oo isna fiidkii ku dhawaaqay inuu iscasilayo, waxaa soo baxayey xogo badan oo ku aadan waxa ka dhacay daaha gadaashiisa. Dadka qaar ayaa sheegay in Kheyre laftiisu doonayey inuu iskaga taga xilka, balse uu hubinayey in aanu dhicin wax muddo kororsi ah. Balse dad badan ayaa isweydiinaya waxa isku beddelay Dhuusamareeb iyo danta ka dambaysay. Dad xoogaal ah ayaa Waddanka TV u sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay balag u luleen qaar ka mid ah madaxdii uu kula kulmay Dhuusamareeb. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay u kala sheekeeyeen labada nin oo ay goonigooni u arkeen, halka ay aragti kala qabto in keliya madaxweynaha loo qurxiyey oo lagu dhiirigeliyey inuu tuuro ra'iisul wasaaraha, kadibna ay arrintu fududaanayso, taasoo laga dhadhansan karay war uu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay khudbadihii xidhitaanka shirka oo ay madaxda qaarkood ku khudbeeyeen in loo kala sheekeeyey, halka uu isaguna sheegay in uu baarlamaanka kula noqon doono arrin uusan madasha ka sheegaynin. Waxaa maanta warkani xoojiyey siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo mar uu ka hadlayey shirka beesha Mudulood si cad u sheegay in inta Dhuusamareeb laga wacay la isku diray Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ay saaxiibka ahaayeen ee Xasan Cali Kheyre, oo la yidhi rid tii uu Salaad dabcan wax badan xoogaal u yahay oo aan warkiisa la yaraysan karin. Warar madaxa bannaan ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo loo sameeyey ballanqaad ah in lala shaqaynayo haddii uu meesha ka saara ra'iisul wasaare Kheyre, iyo in ay u sahlanaan doonta muddo kororsi loo tusay inuu hor taagan yahay isla Kheyre. Waxaana sheekada run ugu ekaysiiyey inay tala soo jeedinta nuucaan ah ku jireen rag aad ugu dhowaa Kheyre, sida ay xogtu sheegayso. Ragga sidaa kula teliyey madaxweynaha ayaa la dareensan yahay inuu ujeedkoodu ahaa welina yahay in sidii dhagaxa bilyaardiga marka hore labada nin isku dhuftaan, marka uu midkood godka galana ay midka kale oo bilaamiciyo ah ay usha bilyaardiga keligii uga saaraan kanfaska ciyaarta oo ay isagana tuuraan isaga oo deggan, dadkana loo tusay nin damac badan oo kursi ka lumay, saaxiibkiina qiyaamay. Rag ka mid ah kuwii kula teliyey arrintan ayaa markiiba diiday in ay taageeraan qorshaha tuurista ra'iisul wasaare Kheyre, oo ay sidoo kale diideen madaxda mucaaradka iyo beesha caalamka, taasoo muujinaysa in dabin siyaasadeed iyo qonof qorshaysan oo uu muddo iska jiray lala helay Madaxweyne Farmaajo, oo xitaa haddii uu tan ka badbaado oo durba qiyamkiisu ku dhaawacmay tillaabada lagu tuuray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo marka sharci darrada laga soo taga noqonaysa mid aysan ka dambeynin ujeeddo qaran oo loo garaabi karo. Ragga dhisay shaxda halista ah ee ciyaartan ayaa aaminsanaa in ay adkaan doonto in laga wada adkaado labada nin, balse ay aad u sahlan tahay in kan soo hara la tuuro haddii iyaga la kala jabiyo oo la isku dila marka hore, iyadoo ciyaartu qaybta hore ku nasatay iyadoo ku socota shaxdaasi. Waa tahay, dhinaca kaleetana 1da Janaayo 2021-ka Kenya waxa ay toos uga mid noqonaysaa 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii lagu doortay kalfadhigii 74aad Ee qabsoomay 17-kii Juun. Kenya ayaa beddelaysa South Africa kadib markii ay taageero buuxda ka heshay Midowda Afrika bishii Agosto, walow ay caqabad ay kala kulmaysay Jabuuti. Marka ay dunidu dayrisay Soomaaliya iyo South Sudan, Kenya ayaa waxa ay kheyraadkeeda ku bixinaysay soo noolaynta wadahadalkooda, ayaa ka mid ahaa qoraal dheer oo abaalsheegad ah oo lagu qoray The Nation. Kenya ayaa kursigani qabanaysa markeedii saddexaad intii ay xorta ahayd sannadihii kale ahaa 1973-dii ilaa 74-tii iyo mar kale 1997-dii ilaa 98-dii ayayna horey u soo qabatay. Kenya ayaa alaaba ku abaal sheegata Soomaaliya, iyadoo u dhaqmaysa sidii inay quudinaysay qaxootiga Soomaaliyeed, walow ay dalkaasi u qaxeen, aan culaysna ku noqon dalkaasi, fursado cusubna abuurtay, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen Kenyaan fara badani. Kenya ayaa walow ay isu sawiraysa shimbirnabadeed, misna tan iyo 2011-kii markii ay sharci darrada ku gashay gudaha Soomaaliya waxay dabaqaysay siyaasad hujuumi iyo qaybin ah oo ka dhan ah danaha ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kaleetana waxaa af labadii yeeraya jaadleyda Kenya oo shalay mar kale laga celiyey qaad ay sharci darro ay ku gelinayeen gudaha Soomaaliya, waxa ayna ku doodayaan in ay qalad tahay in jaadkooda la celiyo. Kenya ayaa 1-dii bishan Agosto dib u furtay duulimaadyadii caalamiga ahaa, waxa uuna wasiirka gaadiidka dalkaasi James Macharia soo saaray liiska dalalka loo ogol yahay in ay ka soo degaan amaba ay soo galaan Kenya, waxaana ka maqan Soomaaliya, tii oo dalalkaasi la fasaxay ay ka buuxaan kuwa ka kiisas badan Soomaaliya markii la eega dhanka cudurka corona. Yeelkeeda, Kenya ayaa doonaysa in ay dalkeeda xidhato, balse ay Soomaaliya u furnaato oo ay iska gasho markii ay doonto, taasoo muujinaysa sida uu maamulka Kenyatta uga fog yahay waaqiciyadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay Kenya marar badani ku soo xadgudubtay hawada Soomaaliya. Ayaan dhoweyd ayaa waxaa Laamu lagu gubay kalluun ka kala yimid Muqdisho iyo Kismaayo, balse toddobaad kadib waxay isla Kenya sheegtay inay xadka dhankaasi ka furayso kadib markii ay u cawdeen ganacsato Kenyaan ah oo ay Soomaaliya dani uga xidhan tahay. Sidaa darteed Kenya ayaa mar kasta waxa ay wax ka eegaysaa dhankeeda, balse waxaa arrin lagu farxo ah in uu weli jaadku ka xidhan yahay Soomaaliya oo maanta dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga ah, walow ay fiican tahay in sida Tanzaniya oo kale la mamnuuca dayuuradaha Kenya ee Soomaaliya imaanaya, maadaama ay Kenya ka kiisas badan tahay Soomaaliya, balse taasoo tahayna ay Soomaaliya ula dhaqmayso dal uu la degay cudurka karoonuhu, walow aysan siyaasadina ka marnayn. Si fudud waa inaan Kenya lagu darin liiska dalalka imaan kara Soomaaliya. Inta ay Kenya kiiska ku soo darayso Soomaaliya, jaadkuna waa inuu xidhnaadaa ilaa amar dambe. Waa taa waxaynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana cudurka faafa ee corona wuxuu u shaqaynayaa sidii boorsamiindo hubka bayolojigada ah, ayuu ku dooday dhakhtar caan ah oo Ruushaan ah, kaasoo sheegay in cudurkan dhaqsi u faafaya lagu tijaabinayo tabarta hanaanka caafimaad ee caalamka. Waraysi uu siiyey Forbes, Professor Leonard Roshal oo ah madaxa macadka qaliinada degdega ah iyo dhaawacyada ayaa sharaxay in aanay dalal badani u diyaarsaneen qulqul bukaan xaddigan la eg, taasoo ku kashifantay sida ay cudurka ugu caalka waayeen. Markii aan u kuurgalay xaaladda haatan taagan, waxaan fahmayaa inay tahay boorsamiindo hubka bayolojikada, ayuu yidhi Doctor Roshal. Malihi cudurkan waxaa sameeyey aadane, balse waa tijaabo dadban ku aadan xoogga hannaanka caafimaadka oo ay ku jirto sida uu dalba ula tacaali karo amaba iskaga difaaci karo weerar dhanka hubka bayolojikada, ayuu daba dhigay. Dhakhtarkan ayaa ammaanay sida uu Ruushaanku cudurkani ula macaamilayo, walow Ruushka laga diiwaan geliyey 854,000 oo kiis, kuwaasoo 5,000 oo kiis oo cusub ay maanta keliya ku korortay, islamarkaana wuxuu afaraad uga jiraa kiisaska guud ee caalamka oo idil kadib Maraykanka, Baraaziil iyo Hindiya oo qura. Waa tahay dhinaca kaleetana, jeer ay codadka hordhaca ah ee dadweynaha laga qaaday ee Maraykanka ee Donald Trump ay cubka ku jiraan ka hor doorashada bisha Nofembar oo uu jeclaan lahaa in la baajiyo, saaxiibadii Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu walaac badani haystaa. Walow ay wax badani dhici karaan hadda iyo bisha Nofembar, misna Trump ayay ku adkaan doontaa in dib dambe loo doorto, iyadoo ay uga sii dareen qorshayaasha dhaqaale ee siyaasadeed uu ku wajahay durayga faafa Ee corona, naxariis darrada booliska ee dadka madow ay dibadbaxyo uu iyaguna si qaldan uga jawaabay ay ka dhasheen kadib dilkii George Floyd. Markii la eego codadkii ugu dambeeyey, murashaxa Joe Biden ayaa ku hogaaminaya 50 out of 41. Walow uu Trump guulaysan kara isagoo ku guuldaraystay codadka dadweynaha, sidii dhacday markii uu garaacay Hillary Clinton 2016-kii, tii looga adkaaday codka dadweynaha, Biden wuxuu ku horreeyaa gobollo muhiim ah sida Michigan iyo Wisconsin oo uu Trump sibiq ugu guulaystay 2016-kii. Dhanka waxaa loo yaqaanaa Electoral College-ka. Waxaa xitaa dhici karta in ay Dimuqraadigu gacanta ku dhigaan Senate-ka, taasoo noqonaysa in ay wada xukumaan saddexda laamood ee dowladda markii laga reebo garsoorka. Trump ayaa sannadihii uu joogay wuxuu si la yaab leh balse si cad ugu eexanaysa u wajahayay xidhiirka Carabta iyo Maraykanka, isagoo dalalka Khaliijka ugu waaweyn ka dhaadhiciyey waxa lagu sheegay heshiiska qarniga oo kabaha kula dul socday qadiyadda iyo xitaa jiritaanka Falastiin. Waxaana dalalka Khaliijka ee qorshahani la cunsiiyey looga iibsaday inay joojiyaan taageero kasta oo ay Falastiin siiyaan, si taa beddelkeeda looga ilaaliyo Iiraan iyo ciddii xukunka ku qabsata. Sidoo kale wuxuu Trump u fasaxay inuu ka iibinayo hubka faraha badan iyada oo aan dib loo raacaynin ku tumashada xuquuqda insaanka iyo weliba ku takriifalka awoodeed. Waxay taasi saaciday dagaalka Yemen ee bilaa qorshaha ah ee weli holcaya. Trump ayaa tijaabadii koowaadba ku baasay kadib markii uu iska indha tiray wariyihii Jamaal Khashoggi oo lagu dhex qalay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar 2018-kii. Waxaa Trump laga sheegay inuu sheegay in aanu xidhiirka faa'iidada dhaqaale u leh ee Sacuudiga aanu ku burburin karin raadinta cadaaladda uu mudan yahay weriye Jamaal Khashoggi iyo weliba in dadka geystay loo qabsado dembiga weyn ee dhacay. Waa tahay, dhinaca kaleetana Ruushka ayaa tijaabiyey taangi weyn oo loo yaqaana T-72 oo sannadihii dambe loo mudufikeeyey qaabab casri ah oo ay ku jirto in biyaha la quusin karo gebi ahaantii, sida ka muuqata muuqaal falaxgoodin ah oo ay soo saartay wasaaradda difaaca dalkaasi. Waxaa muuqaalka laga arkayaa taangiga oo ka tallaabaya webi guntiisu gaaraysa 5 mitir mar uu ka qaybgalayay dhoolatus ka dhacay magaalada Orenburg ee gobolka Ural oo dhaca xadka Eshiya iyo Yurub. Gobolkan muuqaalka ah ayaa tusaya taangigan oo 41 tanlaha ah oo gebi ahaanba ku mirqaya biyaha, balse marka dambe ka soo foocaya daanta kale ee webiga. Taariikhiyan, T-72 waxa ay Sofiyeetku naqshadeeyeen 1970-yadii. Yeelkeede, T-72B3 waa isagii oo la casriyeeyey 2016-kii, waxaana lagu kordhiyey inuu ridi karo gantaalaha la hago, motoor cusub oo xooggan, gudbin otomaatig ah, shaashado dhijitaal ah iyo weliba isagoo biyaha quusi kara. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadashay go'aankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu riday xukuumaddii hore ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaxnuug, oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa uuna sheegay in go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid ay ka muuqato mas-uuliyad darre aad u weyn. Gaxnuug ayaa sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay la yaabtay sida fudud ee lagu riday ninkii qiimaha badnaa ee Xasan Cali Kheyre, taasuu xusay in aysan Soomaaliya isagoo kale aysan soo maraynin. Waxaa kale uu intaasi ku daray in Somaliland aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin isbeddelkaasi, islamarkaana uu Soomaaliya kala dhexeeya keliya wadahadal. Marka Somaliland iyo Soomaaliya waxay wadaagaan ma jirto oo aan wadahadalladaasi ahayn, ayuu tibaaxay. Ma jirta sabab aan mowqif uga yeelanayo waxyaabaha ka dhacaya waddamada jaarka ah. Liibaan ayaa intaasi hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.